Ilaahay baa mahad leh maanta inoo suurto geliyey Somaliland inay qabsato doorasho isku sidkan oo culayskeeda leh, oo cadowguna sida ay u dhacday iyo nabadgelyada ku dhacday uu ka naxay, wixii Somaliland jeclaana ay ku farxeen. Ugu horeyn waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland, codbixiyaashooda, cirooliyo caruurba, doorasho si wacan loo kaambeyn gareeyey oo nabad leh, oo nin waliba wixii uu dadka kusoo jiidanaya ku hadlay siduu doono isagoo xora oon la faragelinin inay noo qabsoontay. Aada iyo aad baan u faraxsanahay.